Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta waxa ay yeelanayaan kulankii ugu dambeeyey oo ah kalfadhigii shanaad. Maantana waa ay ka duwan tahay maalmihii hore, iyadoo Jubbaland ee doorasho gaara gashay ayay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay yeelanayaan kulan ay ku ansixinayaan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha oo ay soo ansixiyeen soona maray Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 18 xubnood. 18kaas xubnoodna waxa ay liddi ku yihiin doorashadii Jubbaland ka dhacday ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay ama lagu doortay halkaasi ka dhacday.
Golaha Shacabka waxaa sidoo kale maanta ku sugan xildhibaanada mucaaradka ah. Xildhibaanadii Jubbaland ka socday ayaa soo gaaray, iyagoona xildhibaanada doonaya in ay halkan kaga soo horjeestaan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ay golaha wasiirada xalay ay soo ansixiyeen. Xildhibaan Calanuug iyo sidoo kale xildhibaano kale oo mucaarada oo aad u fara badan ayaa hoolka gudaha Villa Hargeysa ku sugan, iyadoona goordhow kulanku uu bilaaban doono. Waxaana sidoo kale xildhibaanada hoolka ku sugan ay hadda isla hadlayaan ama mid mid iskula hadlayaan. Buuq iyo sawaxan xooggan ayaa ka dhex jira Golaha Shacabka maanta, isbeddel weyn ayaana ka jira. Guddigan ayay ka soo horjeedaan xildhibaanada mucaaradka badankoodna maanta waxay ku sugan yihiin xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Fadhigan maantana wuxuu noqon doonaa kulankii ugu dambeeyey. Xildhibaanadana waxay geli doonaan fasax caadi ah. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaana maanta guddigaas ansixinaya. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordha. Duula Shaakir, Dalsan TV, Villa Hargeysa, Muqdisho.